الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay dowlad caadila hana siiyo. Soomaaligu meel walbo joogto ay ku dhiban tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u dhibdhaamo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Insha Allah Ilahay hanaga dhiga kuwa ayaamal kheyrkan 10-kan maalmood ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta cajiib waaye. Runtii qisadan haddii aad ahayd qof sigaarka cabi jiray mise qof wax xun Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn aad u jeclaa, waad daynaysaa, waan hubaa insha Allahu tacaala. Qisadan waxaan kasoo guuristay sheekh caam ahaa kasoo guuristay oo u dhashay dalkan aan ku noolahay ee Masar, waana sheekh dhalinyaro ah, waa wiil dhalinyaro ah, Ilaahay subxaana watacaala cilmiga fahamsiiyey. Waxaa la dhahaa Sheekh, Allah mustacaan, Axmed Alcazabi allaha. Wuxuu leeyahay qisadan ma ahan wax ani la ii sheegay, ma ahan wax dad iiga sheekeeyey, waa qiso aniga goob joog uu ahaa oo dhahay oo arrintan markay dhacaysay aan xaadir ahaa oo ka mid ahaa dadka goobjoog ahaa. Wuxuu yidhi, Allah mustacaan, dabcan sida caadada ah qofka markuu Ilaahay subxaana watacaala wax fahamsiiyo waxaa loogu yeertaa meelaha sida meyd dhaqidoo kale, sidaas waxaasa loogu yeertaa. Allah mustacaan, wuxuu yidhi anigoo meel iska fadhiya dabcan oo sideeda caadiga maalmahayga caadiga iska wata, telefoona iisoo dhacay. Telefoonkii markuu iisoo dhacay, Sheekh Axmed miya ahaa, waxaa rabaa in aa jaza noo dhaqdid ama meyd aa noo dhaqdid, marka waa kaasa inaa noo imaadadaa rabnaa. Marka Allah mustacaan, wuxuu yidhi waan isdiyaariyey dabcan, dhalinyarteeda aa wato dhahay, dhalinyarteeda diyaarsaday. Waxaa jirto dhalinyaro iga barato dhahay sida loo dhaqo meydadka, waan tusaaya oo dhahay. Marka majmuuca oon xoogaa dhalinyaro, koox dhalinyaro markay ii imaadabo oo inaan sida meydka loo dhaqo baranaa rabnaa markay dhahaan, waan raaca aniga, waan tusaa un si ay u bartaan oo dhahay. Dhalinyartii waa iswada raacnay, meeshii aadnay. Meeshii markaa aadnay, ninkii wuxuu ahaa oo dhahay nin iska weyn dabcan. Waxaa albaabka nagu qaabilay ama albaabka naga kaxeeyey wiilashiisa, maasha Allah, wiilal weyn oo lahaa oo yiri wiilashiisa albaabka naga kaxeeyey. Wiilashii marka albaabka naga kaxeeyeen, runtii waxay na geliyeen oo dhahay qolkii aabbahooda oo dhintay jiifay. Markaasaa qolkii waxaa uriyuu dhahay wax aan caadi ahayn. Dhalinyartii waxay dhaheen, yani way isoo fiiriyeen oo dhahay waa dareensanahay inay wax ii tilmaamayaan. Waxaan dhahay oo dhahay in wax anigaba aan urinayaan dareemay, indhaha aan dabcan kala hadlay. Markaas wuxuu yidhi wax markaan gudihii sii galnay, qolkii sii galnay oo meydkii yaalay, wuxuu yidhi misna waxaa aragnay sigaarka gumadka maa lahaa horta kan oo sigaarka yariiska oo ka haro marka sigaarka uu dhammaado, gumadkiiyo hadda boorsooyin, boorso ha dhihin, kartooman ha dhihin, gumadkiiyo meesha waxa ugu rasaysan yihiin, maxaa kaa galay? Markaas oo wiilashii waxay dhaheen waa naxu dhahay. Waxaan dhahay maxaa waaye waxaan oo meeshaan sidan ku ah, maxaa waaye sigaarkan, maxaa sidan? Markaasaa wiilashii waxay dhaheen dabcan aabbaheena wuu jeclaa sigaarka, zaa'id uu jeclaa, zaa'id zaa'id. Sidaas darteeda markuu dhuuqo sigaarka uu dhammeeyo, gumadka muusan tuuri jirin, wuu dhigan jiray. Sidaas darteeda inta sigaar uu cabay aabahayga ma xasuusto sigaar gumadkiisa uu tuuray. Gumadka ma aqaan ani, af Soomaaliga aan aqaano gumadkaa loo aqaana, ma aqaan adinka waxaa u taqaaniin. Waxaa sheegaa sigaarka marka la dhuuqo yariiska oo ka haro oo jaalajaalaha sas camal u eg, kan ka haro sigaarka aan iska tuuraan dadka. Dabcan ninka waa meeluu dhigan jiray, meeluu dhigan jiray, ma tuuri jirin abadan, ma tuuri jirin runtii. Markay wiilasha sidaas ay dhaheen waa aamusoo dhahay. Shaqadeenaa sii gudagalnay. Meedkii wejiga maradii ka saarneeda ka qaadnay, mise wejigiisa ma fiirin kartaa u dhahay, cadaanta quruxda yaa waa yaabaysaa, maasha Allah aan dhahay oo dhahay aabihiina maasha Allah aada u qurux badnaaye, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wiilashii waxay dhaheen haa, Ilaahay ha u naxariista dhahay, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Meeshii aan ugu tacsiyey oo dhahay. Dabcan wiilashii waxay diyaariyeen miiskii lagu dhaqi lahaa iyo maxaa yirahdaa si wixii alaabtii caqabad, maxaa yirahdaa, alaabihii aan u baahnayn, wixii aaladda diyaariyo dhahay waan diyaarsanay.
Wiilashii waxay isku diyaariyeen inay meedka ay dhaqaan. Dabcan aan tusiyo maadaama ayaga aysan aqoonin oo aan ay rabaan inay bartaan sida meedka loo dhaqo. Meydkii markii meyskii lagu dhaqaayay la soo saaray oo xaajaadkii oo meydkii lagu dhaqi lahaan la diyaariyey, karfantii la diyaariyey, wax walba aan diyaarsanay, wuxuu yidhi dabcan wiilashii waxay bilaabeen in ay meydkii ay diyaarsadaan. Dabcan meydka intaan dhaqidda lagu bilaabin waa loo weyse qaadaa, maxaa rahdaa asi, Allah mustacaan, kadib biyaha lagu shushubaa asigoona markaas xubinta taranka laga taabanin. Allah mustacaan, sida aan ka akhrista waaye kitaabada ama waxyaabaha aan akhristay, ma ahan wax aan arkay meed la dhaqaayo. Weligay ma arkin, weligay qof meed dhaqaayo ma raacin. Haddii aan qaldamay waa nafteedii shaydaan, haddii aan saxayna Rabbi subxaana watacaala xaggiisa ay ka sugnaatay. Fa wuxuu dhahay, Allah mustacaan, markii la bilaabay wejigii, wuxuu yidhi meel walba markaan biyo saas ugu shubno waxay noqonaysaa yacni ninkii sidii u caddaa oo wuxuu yidhi caddaantiisa ani markaan soo galay wejiga aan ka furay aan la yaabay caddaantiisa, macquul ay ila noqon weyday. Wejigii marka meesha biyaha lagu shubo waxay noqonaysaa, uu dhahay, sawdaa faxam, dhuxul mid u egay noqonaysaa, dhuxul. Waan yaabo dhahay, waan argagaxay, wiilashii way argagaxeen. Waan soo baxayoo dhahay, markaan soo baxay wiilashiisa waxay dhaheen, "Yaa sheekh, maxaa soo aragtay?" See camalou dhahay, maxaasee wax u jiraan? Abuuna, aabbaheena sigaarka aada u jeclaa, marnaba ma faaruqi jirin sigaarka, ma ka faaruqi jirin. Teeda kale weligiisa ma rakuucin rakuuc, weligiisa ma rakuucin rakuuc, iska dhaaf inuu sujuuday, weligiisa intaan la egnahay intaan weligiisa muusan rakuucin. Marka Allah mustacaan, haddaa wax aragtid sheeqow kamil, ha nixin, waxba ha nixin. Wuxuu yidhi arrintii waxay ila noqotay mufaaja'a ila noqotay. Yacni wuxuu yidhi qisooyin badan kale oo ka sheekeyna, dabcan waa idinkaaga sheekeyna, qisa qisa idinkugu soo qaadana hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka sax, maanta haddaanan dukanayn anaga waa noolnahay. Ilaahay bal fadliga Ilaahay subxaana watacaala fiiri, adigoona salaad dukanayni, adigoona soomayni, hadduna Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqaya, risiq uu ku siinaya, ubad uu ku siinaya, wax walbo Ilaahay kuu fududaynaya. Bal maalintaa dhimata intaasoo dhan ay kaa jaran tahay haddii aadan tooba dhihin, haddii aadan Ilaahay subxaana watacaala usoo noqonin. Qof walba inta uu cibaadada Ilaahay subxaana watacaala ay ka fog tahay ee farxad ay ka fog tahay. Marba haddaa tahay ilmahaaga Ilahay uu kuu baarakeynaa haddii qof Ilaahay subxaana watacaala amraadkii amarka uu ina faray markaas mar walba aa fulinaysid aad tahay, wallaahi ubadkaaga Ilahay wuu kuu baarakeynaa, hantida haysad Ilahay wuu kuu barakeynaa, wax walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga dhigaa wax basiide. Adigoo haddana lagu arsaaqayo, wax walba lagu siinayo, haddana noloshii cidhiiri kugu noqonayso, waxbaa kaa naaqus, waxaad dareemaysaa in wax un ay kaa dhiban yihiin. Subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi ninkii, Allah mustacaan, waxaan isku daynuu dhahay dhalinyartii ayagoo baqaaya aan waxaan nafteena ku qasabnay in aan meydkii aan dhaqno, in aan kafanta aan gelino, in aan maxaa rahdaa asi duwitaanka iyo janaasada aan u qaadno. Runtii wuxuu yidhi waa qisooyinka igu yaabka badnaa, igu naxdinta badnaa, igu cajabka sanaa ay kamid tahay u dhahay, maadaama aan qisooyin badan aan la kulmay intaan daaciga ahaa u dhahay, intaan daacinimada soo galay, in qisooyin badan aan la kulmo u dhahay, laakiin tan camal waxay ila noqoto u dhahay qof markaa usoo gashay oo nuur iyo dhalaal, maasha Allah, wejigii caddaan ah ka dareemayso dhahay. Xoogaa markii wixii la diyaariyey, dhaqidii iyo markii la diyaariyey, biyo ku shubidii markii la diyaariyey, hadda wuxuu yidhi hadda waa faxam. Wallaahi wuu dhaaranayaa shiiqa, wuu dhaaranaa, subxaan Allah. Wuxuu leeyahay dhuxusha kama taqaanid. Hadda waa dhuxusha meesha biyo lagu shubo, gacanta haddii biyo lagu shubo, wejiga haddii biyo lagu shubo, hadda waa dhuxul uu yidhi, dhuxul kama taqaanid. Marka walciyaadu billaah, allahuma najana, Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo. Runtii waa arrin naxdin leh dabcan, qof walbana wax ka baran karo, qof walba wixii qalbigiisa ku jiro oo la dhimanaya. Bal fiiri hadda, Ilaahay, Allah mustacaan, ninkaas sigaarka wuxuu ku ahaa mucallaqa. Bal ka waran hadduu salaada mucallaq uu ku ahaan lahaa oo salaada waqtigeeda uu toosin lahaa, salaada waqtigeeda uu tukan lahaa, oo waqti walba salaada uu xaadir ahaan lahaa, Ilaahay subxaana watacaala maanta sidaas kama dhigi lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala intuu ka fogaado oo Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa uu ka fogeeyey.
Walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo. Ilaahay kuba cibaadadiisa mar walba u janjeeran, diyaar u ah, Ilaahay hanaga dhigo. Aslan wax weyn ma aha, maalintii oo dhan 24 sac shan waqtiyaa nalagu waajibay, waaba alameendaba. Wallaahi billaahi tallaahi, markaa maantoo kale shaqaa haaye, howl markaan haayo, salaada Allahu akbar markii la dhaho, inaa salaada ku nasanaya wuu arkaa, raaxa wuu arkaa. Yacni markaa daashid, dhabarka ku xanuunayo, yani salaada markaa u istaagtid, markaa rukuucdid, sujuudid, dhabarka waxaa umalaysaa in feero lagaa marinayo. Wallaahi salaada ani naxariisa uu arkaa, salaada raxmada uu arkaa. Salaada ma ahan wax culus, ilama ahan. Alxamdulilah, sax, Ilaahay subxaana watacaala na garansiiyey, laakiin salaada wax culus ma ahan. Salaada aaday u fududahay. Laga yaabo mumkin soonka in uu xoogaa yar oo culus yahay, mumkin ani lama cuslo, alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala mahad iyo shukr u sugnaatay. Laakiin salaada ma cuslo. Soonkana faradka waaba iska 30 maalin. Haddii oo maxaa dhahda asi wuu aa xanuunsatid, haddii oo maxay dhahdaa Ilaahay subxaana watacaala soo qadeeyo ku dhahay, ma soo qalla ka soo dhig, soo buuxi markaa dhammaysatid. Bal ka warna isniin iyo khamiis hal maar iska soon, isbuuci hal mar iska soon ama laba mar iska soon, wax weyn ma ahan. Waxa annaga cibaadadan oo dagiil culays inala ah oo waxaan la qaadi karin inala ah oo hadhowna aakhiradeena aan ku seegayno, wallaahi wax weyn ma ahan, wax weyn ma aha. Annagaa wax weyn ka dhigin, shaydaana inala weyneeye, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Muhiim ma aha waxaa tahay shaqaha ku mashquul. Yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu risiqa ugu talagalay wuu irsaaqaa. Razaaq waaye Allah subxaana watacaala. Wallahi Ilaahay wuu ku irsaaqaa, ani waa aaminsanahay, alxamdu lilah, lianno alxamdulilah Ilaahay subxana watacaala maanta ani wuu irsaaqaa, waalidkay igu irsaaqaa, walaasha ila joogto igu arsaaqaa, masaakiinta igu arsaaqaa. Bal nicmadaas Ilaahay wuu ku arsaaqaa. Razaaq waay, fataax waay. Ilaahay albaabka naxariistiisa hanoo furo. Ilaahay kuwa cibaadadiisa ka mashquulo Rabbi subxaana watacaala nagama dhigo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba diyaar u ah, heegan u ah cibaadadiisa. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isku keeno. Ilaahay subxaana watacaala amuraha noo saqir. Qof walboo culeys saaran Ilaahay culeyska haka dulqaado. Istikfaartana badi, insha Allahu tacaala. Faraj adduun Ilaahay wuu ku furaa biidni Illaahi alkariim. Aakhirana jannatu alfirdows aa ku noolaanaysaa biidni Illaahi alkariim. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Warka waa idinku badiyaa, iga raali noqda, 100% iga raali noqda. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii soo booqataan, kommentiyadiina quruxda badan. Runtii ma man lam yushkur Allah, man lam yushkuru nnaas lam yushkuru Allah. Qofkaan qofka walaalkiisa aan u mahadinin, Allah subxaana watacaala uma mahadiyo. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Allah yajazaakum alkhayr in sha Allah. Jannada subxaan Allah subxaana watacaala hana u kulmiyo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aywa, waa hilmaamay, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaaga commenti igu reeb, like-tan dhiirgelina iyo tahay ii saar. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waaye, raali noqda.